War caawa, war caawa wixii dhacay anaa la yaaban. Caawa ciyaarihii dhacay anaa la yaaban, anoo foos Manchester aa la yaaban. Ronaldo ninka ragga waa kii balan qaada kasoo baxa balantiisa. Ronaldo balantoo maanta qaaday dabaaldega iyo guusha waan ugu dambeynayaa Rasmus Hojlund midda waa ka rumeeyey. War caawa Talyaaniga muxuu sameeyey? War Jarmalkii caawa Talyaaniga waqtiga iyo nasiibkaa ka hiiliyey. Spain maxaa ku dhacay? War Holland gacanaa u taagay, war Holland gacanaa u taagay. War Holland igu soo carar ma ahan. Ani Holland waxaan isdhahayay wadankan magaca oo keliya oo ka socdaa, laakiin Holland igu soo carar ma ahan. Waraa Spain oo la shaxaadi karaan ujeednaa sanadkan. Spain oo la shaxaadi karo aan ujeednaa. Faransiiskii rigoorow ku baxsaday. War caaw waa la wada baxsaday. Xul maanta si geesinimo kusoo baxay ee caawa hagarnimo ku dhihi karo xul hebelaa kusoo baxay ma jirto. Caawa xulkii haray nasiibka iyo waqtigaa ka heliyey. Anaa ku dhahayo ciyaarta caawa waxaan daawanaa kasi weyne. War Spain iyo Faransiis, Spain iyo Holland kama jeesan kartid, Faransiiska iyo Korowaadka kama jeesan kartid. Jarmalkii iyo Talyaaniga wacdaro weynaa ka dhacay. Jarmalka saddex gool intii loogu hormaray Talyaaniga saddexdii gool keena la dhahay Jarmalkii. Daqiiqadihii ugu dambeeyay afrinbaa naga yeeriyay laga keen. War Talyaaniyo, war ciyaarta caawa soo bandhigtay, maxaa San Siro ugu soo bandhigi weyseen? Maxaa waaye waxaasaa caawa, maxaasaa noogu gasheen? Laakiin caawa waa qanacsanaa ciyaarta soo bandhignay. Muuse Kiin laba gooloo dhaliyay caawa, laakiin waxba nooma tarin. Sidoo kale Boortaqiiski Transo maala cunug la dhahayo shaarba leh aa usoo baxay caawa. Ninkii Ronaldo ahaa, Ronaldo habeenkuu caawinaad u baahan yahay, habeenkuu garab istaag u baahan yahay Ronaldo, nimana alla aqooninaa fakiyaan. Ronaldo i aamin, xul Ronaldo dhiigga u shubi karaa, dhiigga u daadin karaa, ninkan dusha u ridan kara ma haysto. Laakiin habeenkuu balan qaado mise habeenkuu guusha u baahan yahay, nimanaan la aqooninaa la bartaa. Caawa Transis maa cunug la dhahayaan barana oo shaarba leh oo Lisbon u ciyaara, laba gool oo u baahnaa ayuu u dhaliyay. Allah, caawa Ronaldo guusha muxuu u baahnaa? Allah, caawa Ronaldo muxuu goolka u baahnaa? Allah, muxuu dadaalay, muxuu goolal badan sigay. Allah, caawa xulalkii u baahneen ayaa iskeenay. Waraa Jarmalka iyo Bortuqiiskaan daawanaynaa mar dhow, Faransiiska iyo Sbainaan daawanaynaa. Allah, meeshaas ciyaaraha ka jiraan. Ciyaaraha haddaan ku hormaro, Bortuqiiskaan horta daawanaya ani. 30-ka daqiiqee lagu daray markii ay cunugan labada gool markuu dhaliyay, aniga waxa waaye waxaan u wareegsaday Holland iyo waxaan u wareegsaday kambida 30-ka daqiiqo ee dambo. Laakiin 90-ka daqiiqo Bortuqiiska ilmo Ronaldo taageeraa noo buuxaan anaga guriga oo laga jeedin karin, ma fahanteen? Bortuqiiskaan daawaneyna. Caawa ciyaaraa ka dhacday, ciyaar 5 gool iyo 3 celcelis ahaan ay kusoo baxeen tali ee xulkan Bortuqiiska ayaa caawa daawanay. Horta Bortuqiiska Ronaldo ma haysta geesiyaal sida Messi oo geesi oo u haysto, Ronaldo uma haysto. Ronaldo geesi tol waaye waay. Waraa nin Rafael Leão la dhahay, war Rafael Leão waa iqayaante, waa iqayaante. Waraa aniga naadiya igu qayaante, laakiin xul war aniga waxaan la yaabanaya Rafael Leão ah waxaa u fadhiya Pedro Neto ah keed iskaga jiro, Pedro Neto ah keed iskaga jiro. Rafael Leão ah garoonka lagu haystaa, laba ma ka leexsan kara, hal iska dhaafee xataa kubadda. War 90-ka wuxuu rabaa inta garoonka ku jirto inuu u gambiyo, natiijo dhan male kubaddiisa, eber. Dhexda waa laga haysta caawa. Ninkii Durgu ahaa caawa waa ku baashaalay nimankan. Durgu caawa beray u celiyaan, waa xataa saaxiibkiisa raacaya ninkii Daalood ahaa. Caawa laba gool, ninkii goolka koowaad goola iika iska dhaliyeen oo ahaa, haddana sidoo kale goolka waa laga bareejiyey ninkii Ronaldo ahaa. Alla alla, goolkaas muxuu u baahnaa Ronaldo? Bruno gool oo banaanka ka cantuuga oo soo noqotay ayuu ku dhamaystiray. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeysay rigooro oo Ronaldo bilaawa ciyaarta cunay. Ronaldo rigooro cunay ciyaarta, natiijo 1-0 iyadoo lagu hogaamin karo, laakiin rigooradaas waa laga qabtay. Odayga isma dhiibin, isma dhiibin, waa dagaalamay. Gool madaxa iska dhaleen oo Bruno soo dhigay nimankan. Sidoo kale goolka waa dhaliyeen haddana. Markaa eegsid haddana nimankan ma harin nimankan. Eriksen, Ronaldo goolkaasaa u dhaliyay. Waa soo laabteen, waa la dabaaldegay. Odayga guulo u baahnaa.
Haddana waa laga keenay Eriksen Durgu, gool oo soo dhigay aa lagu bareejiyey. Waxaa isdhahna caawa odayga intee loo wadaa? War ninaa usoo baxay odayga, nin shaarbo leh oo Transis maalaa, cunugan oo Lisbon u ciyaara, caawa meeloo ugu soo baxay. Caawa ninkaas meeloo ugu soo baxay. Habeenku Ronaldo guul u baahan yahay waa habeen nimanaan la kasaynin ay kusoo caanbaxaan. Yurogiina waana ogaa nin aan kasaynin habeenkaas madow ah u dhaliyay goolka guusha habeenka. Caawana asagoo ballan qaaday, horta goolkiisii dabaaldega waa helay, laakiin guushiyaa ka dhineed, guushina waa la siiyey. Caawa laba gooloo ugu tuuray ninkan lama kasaanyan, laba gooloo ugu tuuray iyo cunugii PSG u ciyaaraya ayaa goolka shanaad ugu shubay. Sidaas ayayna Boortaqiiskii 5 iyo celcelis ahaan 3 ay ugu soo baxeen xulkii Denmark ahaa. Sidoo kale xulkii Talyaaniga caawa wacdaroo dhigay. War caawa Talyaaniga wacdaroo dhigay. Caawa Talyaanigi annaga caawa nasiibka iyo waqtigaa naga hiiliyey, nasiibka iyo waqtiga aa naga hiiliyey. Maxaa yeelay caawa Jarmalka saddex goolay kambi nagu marsiiyeen. Ninkii Kimmich ahaa iyo Marcelo iyo goolaleen intay naga dhashteen saddex gool ay kambi nagu marsiiyeen. Annagoo quusanay, isdhahnay war annaga ceeb gurigeena intii laba gool iyo hal nagula soo badiyay, caawana saddex gool kambi nagula marsiiyey, caawa lixaa qaadanaysiin, anoo isdhahayo oo isdhiibay. Waraa Talyaaniga waxaan arkaba ciyaartii oo 2-2 sii marayso oo labada gool laga keenay, laba gool laga keenay, 3-2. Yaa kaamirada isla marka war ii geeya. War caawa waa leega badnaa. Caawa Ronaldo shir xirtiisa iga badneed, waa leega diiday. Markaasaa moobeelkii ku raadiyey ninkii Muuse Kiin ahaa laba gool ka dhaliyay Jarmalkii. Waa yaabeen, afkay taageen. Gool saddexaadaa loogu daray daqiiqadii ugu dambeysay. Talyaaniga waqtiga iyo waayaha naga hiiliyey. War ciyaartii caawa Talyaaniga soo bandhigeen maxaa ugu soo bandhigi weyseen San Siro markaan ku ciyaareen? Caawa Talyaanigii nasiibkaa ka heliyay. Jarmalka caawa cijo far leh oo ku baxsaday. War yaa naga dhameeyay banooniga aa laga keenay. Kaambida hore Jarmalaa lahaa, kaambida labaadna Talyaaniyaa lahaa. Ciyaarta waa kala qaybsanay, laakiin goolkii San Siro aana dilay, goolkii San Siro oo nagula soo dhaliyay aana dilay, taasaana nagula reebay caawa. Laakiin isku dar goolasha 3-3 ayaa caawa ee ciyaarta ku dhamaatay natiija ahaan. Laakiin goolkii ee guusha ee gurigeyga lagaga soo dhaliyay aa caawa qaate. Arlo caawa ciyaaraa ka dhacday meeshaas, ku celis waayo, ani been ma sheegaya, ciyaartaas ku celis waayo. Sidoo kale caawa xulkii Spain ahaa wacdaraa lagu dhigay. Waraa xulkii Spain oo la shaxaadi karaan arka caawa. Waraa xulkii Spain maxaa waaye xul la shaxaadi karo? War Holland aniga gacanaa u taagay. War Holland sanadkan igu soo carar ma ahan. Holland caawa nasiibka iyo waayaha ka hiiliyey, rigooraa lagu reebay, laakiin ciyaar ay soo bandhigeen. Xataa gurigooda markii lagu ciyaarayeen rigoor roosaha dilay maahine, Holland habeenkaas xataa natiijo guulay u qalantay. Caawa ciyaar 4-4 celcelis ahaan ay ku dhamaatay aa lagu kala baxay. 2-2 xaggay ku dhamaatay, intana 2-2 ay ku dhamaatay. Markaasa haddana Lamine Yamal waxaan ku dhahay cunugii Real Sociedad u ciyaara laba gool intuu ka dhaliyay Holandeeski aa ninkii Memphis Depay iyo ninkii kale Madisinkan Madison maala cunugan Aston Villa u ciyaara intuu u dhali. War waxaan ku dhahay Marcelo maala cunugii kale xataa oo Jarmalka RB Leipzig oo laisku hadda laysku haysto suuqa intuu gool rigooro ugu bareejiyay. War caawa 2-2 Lamine Yamal goolka saddexaad asaa u dhaliyay, laakiin gool oo natiijo siisa ma aheen. Way soo laabteen, rigooraa lagu bareejiyay Marcelo cunugan. War waxaan ku dhahay caawa Sbainkii gurigoodaa lagu shaxaaday, gurigoodaa lagu baartay. War caawa Holland guulay u qalmeen, been ma sheegay. Holland caawa wacdarey soo bandhigeen, waxay muujiyeen xulka Holland inay yihiin xul diyaarsan. Yaa Ronald Koeman xuloo wataa, igu soo carar ma ahan Holland. Rigoorana celcelis ahaan 5 iyo oo 4 miyaa ma ogi. Holland xataa mar ciyaarta natiijo badiya ee iska cuneen, xataa Lamine Yamal caawa rigooraa laga qabtay. Sidoo kale iikana waxaa goolka guusha Spain ee rigoorada waxaa u dhaliyay ninkii Pedri ayaa u dhaliyay caawa. Laakiin Spain caawa waa laga qabtay. Spain oo la shaxaadi karo, Spain oo la baloogi karo, Spain oo la iska celin karo aan aragnay caawa. Nasiibkaa ka heliyay Holland, Holland nasiibkaa ka heliyay. Alla caawa meeshaas wacdaraa ka dhacday, meeshaas wacdaraa ka dhacday caawa. Wacdaratii ugu weyneed aa caawa ciyaarihii ka dhaceen. War caawa waxaan falaqeynaa lana ciyaarihii dhanba War caawa xulalka hare nasiib lee reebo maahane, awood iyo koox xul awood ku muquunisa caawa ma jirto. Xataa Faransiiska caawa waa lagu dhagay. Labada gool horta waa iska soo gudeen ee lagu lahaa, laakiin gool kale firiq ma ka siinaysiinaa la. Ninkii Olise ee Bayern Munich u ciyaaraya iyo Cusmaan Dembele ayaa usoo celiyay labada gool. Isku dar rigoore ayay caawa kusoo baxeen, 5-4 ayay kusoo baxeen. Xataa waa la isku adkeeyay rigoorada naftirkeeda. Maraa Faransiiska rigoorada gacantooda ka baxda, haddana way soo ceshteen. Caawa xul raaxaystay ee aan ku dhihi karo wuu soo gudba ma jirto. Korwaadka rigoora lagu reebay, Holland rigoora lagu reebay, Talyaaniga waqtigaa ka heliya aa ku yaraaday. Haddii waqti dheeri 5 daqiiqa xataa nagula dari lahaa caawa, Jarmalka wacdaraa tusi lahayn. Boortaqiiskii waqti dheeriyaa loo baahday, Denmark caawa dheedheel laguma reebin. War meeshaan ciyaaraa ka dhaceen caawa. Ciyaarahan hadday ku gafeen, ciyaaraa ku dhaaftay. Midda kale, ciyaaraha caawa dhac waxaaba kasii xiiso badan Jarmalkii iyo Boortaqiiskii isku dhacay. Ronaldo iyo Boortaqiisa waxaa isku hor imaanaya iyo Jarmalka. Ha, Ronaldo horta balantiis waa kasoo baxay caawa, waa soo gudbay, dabaaldegiisii waa qaatay. Jarmalkana hadda waa 90 daqiiqa ka dhexeysa, laakiin xul laysku haleyn karo Ronaldo ma wato. Been ma sheegaani, habeenba qof haddii lagu fakanayo xul laysku haleyn karo meesha ma yaala. Laakiin Jarmalka caawa wixii Talyaaniga ku dhigay, haddii ay u fiirsadaan Bortuqiiska, xul ay iska celin karaan waay. Hadda 45-ta daqiiqo ee dambe ciyaarta wixii Talyaani oo sameeyey, Bortuqiis wuu sameyn karaa haddii uba Jarmalka sidaas loogu ordi karo. Sidoo kale Spain iyo Faransiiska. Faransiiska waa ogeen Yurogii sida loo galay, Lamine Yamal goolka oo ka dhaliyay ilaa hadday ka sheekeenooyin. Marka ma ka aarsan doonaan waay? Marka sheekada ma ka aarsan doonaan mise Spain ayaa guuldarada kusii wadi doonto Faransiiska? Waa soo gudba naftarkiisa Faransiiska. Xataa Faransiis af kale laga dhahaa, xidigaan waaweyn magaca wata, laakiin xul la shaxaadi kara waay. Spain waxaan aragna xul la shaxaadi kara inay yihiin, laga badin karo haddiiba Holland ee sidan wax yeelayso. Marka xul maanta layskugu booteyn karo oo la dhihi karo xul hebelaa awood badan iyo xul hebelaa awood badan waa soo dhamaatay abo. Holland waxay Spain ku dhigtay caawa arkay, Jarmal wixii Talyaani ku dhigay arkay, Boortaqiiska wuxuu Denmark ku dhigay arkay, Korwaadkana Faransiiska waa aragnay. Xul awood lagu maquuniyey ma jirto. Xulalka soo baxana xulal iska badin kara waayo, awood ahaan iska agdhow. Ilaan xul awoodaa kusoo bixi dhihi karta maba jirtaba. Marka waa arkeenaa ciyaarahaas iyo wixii kasoo kordha. Aada umahadsantihiin. Warka kale oo ugu weyn aan ku darsanayo waxay tahay ninkii Thiago Motta ahaa ee waa la buriyey Juventus. Iga tag, walaa warkii ugu farxadda badnaa aan maqla waay. Sida basadhala aan ugu farxay kan. Maxaa yeelay ninkan Juventus waa nala degay, waa isirtay. Thiago Motta waa isirtay, laakiin waa lagaa soo daahay. Mar hore in lagu buriyo ahayd. Ciyaar sagaal kulan ay ka dhiman tahay aa lagu buriyey, waqti hore ahayd. Waraa nin 13 kulan bareejo iska gelaya waa soo noqday, labadoo kulan oo badiyay waxaa isdhaana waa dhaqaaqooya. Saddex kulan miyaa aa nagala badiyay haddana wash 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 wash. War macquul gal ma ahan. Juventus ninkan mar hore inay buriyaan ahayd, ku-xigeenkiisa kumeel gaar ahaan usii wadi doono. Marka warka ugu weyn ciyaarahana waa Thiago Motta oo shaqadii laga buriyay, bacdiisii madoobeedna banaanka loo dhigay, mar horeena ahayd in laga dhigo. Marka habeen wanaagsan idin leeyahay. Intaan haddaa ila soo gaartay, subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester, like-ta iyo saar, ii share garay.